Waayadan wanka saahiday, sanatay matiirin maansadiisubu caafinay, sanatay matiirin maansadiisubu caafinay, ansifayo manto kalaa layga sugayaaye.
Munaasabadan oo lagu caleemasaarayay nabadoon Maxamuud Maxamed Xasan Garaase oo ka mid noqonaya nabadoonada gobolka Bari ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Munaasabada caleemasaarka ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Mudane Maxamed Dalmar Bile, gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Siciid Cabdiraxmaan Garoon, nabadoono, cuqaal iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, nabadoonada iyo mas-uuliyiintii ka qayb galay caleemasaarka ayaa duco iyo hambalyo u diray nabadoon Garaase, waxayna Alle uga baryeen inuu xilkan u fududeeyo.
Waxaan anigu cilmi badan, muxuu ahaayey, hadal badan badin maayo. Waxaan isu taagay anigoo ah beesha la timi, muxuu ahaa, nabadoonka Maxamed Maxamuud Maxamed Faarax Garaase. Waanu ku bedelinay nabadoonkii hore Cumar Cabdalle Faarax Samantar aanu ku bedelinay. Waxaan intaa marka ku darayaa, isagana hawshaas aan ugu idmanay in Ilaahay u fududeeyo, annagana haddana ummaddana wixii nala degan iyo wixii daafaha iyaga ah kulliba u anfaco, annagana sidii aan ugu idmanay Ilaahay ku habeeyo. Intaas baan hadalkeeda ku soo koobayaa. Isagana Allah u fududeeyo, wabillahi towfiiq.
Markii reerku ninkii ugu cilmi badnaa oo ugu diin badiyey ay la soo baxaan, dhahaniyo adigu hoggaan noo noqo, mowqif adag baa lagu soo taagay, mowqif aad iyo aad u adag baa lagu soo taagay. Mas-uuliyadda ku saaranna way ka badan tahay mas-uuliyadda saaran nabadoonnada kale oo aan adigoo kale ahayn, oo intaad cilmi leedahay aan ka lahayn, leannu maxaa yeelay adigu dhaxalkii Nebi Maxamed baa sidaa, sala Allahu calayhi wasalam.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh, kun goor aan mahad celinaynaa. Waxaan mahad celinaynaa xafladdan inta ka soo qayb gashay oo na soo maamuustay oo noogu timi oo noo koratay oo noo fadhida oo aanu codsannay oo na ajiibtay baanu mahad celinaynaa in badan iyo in badan iyo in badan. Waa mahadsantihiin. Waxaanu idinku yeeray nabadoonka deedayar oo wadaadka oo culimmada oo aqoonyaanka la yidhaahdo reer Samatar oo sandaladeedii ah oo aanu raalli ka nahay una nimi idinkuna yeeray inaad nala qaadataan, barataan. Waa shiikh, waa wadaad, waa aqoonyaan, waa ninkii wadaadku ka sheekeynayay Naberi. Hadalka yaana dheerayn baa la yidhi.
Haddaanu nahay nabadoonnadii beelweynta Cumar Cali ee Cali Saleebaan, waxaanu ka guddoonnay jifida keentay nabadoonka. Haddaanu nahay bahdi dhaqanka ee beelweynta Cumar Cali, waan ka guddoonnay. Intaa waxaan uga baxayaa arrimii nabadoonka. Nabadoonka waan rabaa si gooniya inaan ula dardaarmo, maadaama uu yahay nin saaxiibkaya. Nabadoone, waxaan ku leeyahay marka koowaad soo dhowow, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Waxaa kuu taal shaqo adag oo aan wax dheef lahayn, hawl ah. Waxaan kaa rabnaa hawshaas inaad u yeelato dulqaad. Waxaan kaa rabnaa inaad u yeelato waxa weeye wax kastoo wanaaga. Waxa fiican tolkaagu maadaama ay intay kusoo qabteen ku yidhi adigaanu ku dooranay, inaadan noqon mid wixii tolkaa kugu doortay aad ka soo bixi waaya. Inaadan noqon baan kaa rajayna, waan kaa filayna, insha Allah.
Waxaan mahadlay Allahu subxaanahu wa tacaala. Bacdallaahi waxaan u mahad celinayaa inta xafladda ka soo qayb gashay oo xafladdan soo ajiibtay iyo intii xafladda dhigtay oo ka soo shaqaysayba waa mahadsan yihiin. Intaas ka bacdi, waxaan halkan ka bogaadinayaa oo uga hambalyeynayaa nabadoon Garaase. Nabadoonku waa saaxiibkay. Beryahan dambe dadku ragga aqoon-yahanka oo dhallinyarada iyo culimadabaa la soo saarayay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay Waana soo dhoweynayaa nabadoonka. Hal baan leeyahay, beesha soo saadhana hal baan leeyahay, guud ahaanna xafladda inta ka soo qayb gashay oo soo ajiibtay hal baan leeyahay. Nabadoonka waxaan leeyahay, xilka lagu idmaday waa xil culus, oqoon baad leedahay. Waxaan insha Allahu belay kuu rajaynaynaa inaad ka soo baxdo oo xilkaas sida Ilaahay uu raallida ka yahay oo u hufan inaad u gudato baanu kuu rajaynaynaa. Waxaana kugula talinaynaa cadaalad. Qofku hadduu cadaaladda ka shaqeeyo oo wax ku hogaamiyo, wax kama xumaadaanin. Cadaalad darrada weeye waxa hawsha ku xumaato oo hoggaanka dhaqanka ku xumaado. Marka adiga cadaalad baanu kugula dardaarmaynaa.
Waxaanu leenahay Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waxa lagu dhibay waa mas-uuliyad, waa ammaano. Dad baa u haysaa, reerka ku keenay keliya uma haysid, reer Puntland baa u haysaa, muslimkao dhan baad u haysaa, Soomaali baad u haysaa. Allaha kuu fududeeyo. Cidda keentay oo xafladdan soo abaabushay na Ilaahay baa mahad u sugnaatay, mahad baanu u celinaynaa. Waxaanu idin faraynaa inta keentay oo noo soo doortay iyo inta loo keenay iyo inta kale oo maqasha, saad u keenteen baanu idinla qaaday in lala qaado. Waa ku soo dhaweynaynaa, waa nagu soo biirtay, shaqaa kuu taallaa, ammaanaa lagu dhibay. Ilaahay ha kuu fududeeyo. Cilmi baana u leedahay, aqoon baad u leedahay, waxba ku fari mayno. Warkaygu intaa weeye.
Arrinta u horeysa aan kula talinaya waxa weeye inaad ku dadkaaga ku hogaamiso muddo ku sharciga Islaamka oo ay asaas kuu tahay amru bilmacruuf wanahyu cani almunkar. Qodobka labaad waxay tahay run inaad u sheegto oo run aad ku shaqayso. Qodobka saddexaad waxay tahay cadaalad inaad ku shaqayso. Adduunku wuxuu ku hagaagaa oo ku toosaa runta iyo cadaaladda. Qodobka labaad, ammaanada inaad ilaaliso, hadday tahay mas-uuliyadda iyo haddii ay tahay yani ammaanada maalkan wadoonka inta badan ee meesha habuu ka ururiya. Qodobka kale waxa weeye oo afraad waxa weeye waa inaad dulqaad leedahay.
Meeshaan ugu ducaynayno nabadoon Maxamuud Maxamed Xasan, aad baan ugu faraxsannahay in dad runtii ikhyaar ah, cilmi maadi, cilmi diini, kulliba ummadda ku haga oo ku hogaamiya inay mujtamacu uu helo. Runtiina waxaan kusoo dhaweynayaa si kal iyo laaba oo weliba runtii Cumar Cali keliya iyo Samantar iyo kulliba ma anfacayo, wuxuu anfacaya ummadda oo dhan insha Allahu tacaala.
Nabadoonka waxaan leeyahay, nabadoon Maxamuud Xasan Maxamuud Maxamuud Maxamed Xasan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka laguu soo idmaday ha kuu fududayo. Cadaalad iyo sinaan iyo gacanfurnaan baa lagaa rabaa. Cadaalad iyo sinaan iyo gacanfurnaan baa lagaa rabaa. Waa dardaaran, waa xil aada iyo aada u culus. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana berri waa kaala xisaabtamaya.
Waxaan ku darayaa, waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo oo meel kastana gaarsiiyo anugu dhulka aan joogno oo Qarne ilaa meel kastaba nabadoonka iyo dadkiisii duriyadayda u dhalay ay dhaleen baa gaarsiinaya oo ku wacyigelinaya. Insha Allah waanu soo dhaweynayna, waan la shaqaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay abti soo awowe, soo dhawow, awowe soo dhawow, gacmo fura ku soo dhawow, dhaqankaa ku soo biidhay waa ku soo dhaweynaynaa. Waxa weeye soo dhawow, mas-uuliyad baa lagu saaray, waxaan nagu leedahay duco iyo inaanu kula shaqayno.
Sidoo kale waxaa iyagana dhankooda munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Mudane Maxamed Dalmar Bile iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Mudane Siciid Cabdiraxmaan Garoon, iyagoona nabadoonka hambalyo iyo bogaadin u diray. Sidoo kale mas-uuliyiinta ayaa ku dheeraaday in bulshada ay dowladda kala shaqeyso sidii loo horumarin lahaa magaalada Boosaaso.
Ahaan dadka halkaan kasoo qaybgalay ama beesha guud ahaan Cali Saleebaan u wada hadlay dhinacyadooda kala duwan, runtii aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dilo badan bayna gelinaysaa. Nabadoonku yani door shariif ayuu bulshada kaga jira. Maxaa jira, Waa la taataabtay, waa nabadoon, waa meesha bulshada ninka madaxda u ah. Eldersku waxa weeye meel waxa weye aada iyo aad ahmiyad weyn leh bay bulshada u joogaan. Aada iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, weliba sacrifice bay iskaga shaqayskaa wax u qabso. Aada iyo aad baan u ammaanaynaa shaqada ay u hayaan bulshada. Inta kaleba wixii dhinaca iyaga jira dowladda waa soo dhaweynaynaa, diyaar baan ulanahay. Halka dood baan ku darayaayo, maadaama nabadoonnow intiina joogta, nabadoonka cusub iyo nabadoonnada kale halkan jooga iyo kuwa meediyada naga maqlay, gudoomiyaha duqa magaalada ayaa hadal jeediyey, meediyadu ku jiraa. Wuxuu sheegay horumarkaas, wuxuu ka taabtay in la keenay injineero qalab casriga wata oo lacag badan lagu bixishay baa Boose la keenay. Soo jeedinta madaxweynaha lahaa, laakiin degmada hogaaminaysay waxaa lay tombalen sameeya, tombalen bay samey. Example, waa aragteen 36 guri bay waxay sheegeen oo GPS-ku taabtay oo lasoo calaamadiyey, haddana injineerada lasoo calaamadiyey oo raji lagu dhiftay.
Aqoon diimada aad leedahay, bal ragga ama asxaabtaada aada qulubtooda ku shubto, ehelkii bay ka mid yihiin. Wasura akhaaka daaliman oo madluuman ay noqoto, bal ragga rag iska celi, rag ciid cadaab ka doonay magaraysa agtooda ku buuxdo, bal xagga axaadiista aayadaha Qur-aanka aad geliso maskaxdooda. Oo waxaan ku leeyahay adiga nabadoon Xarago iyo maadaama aad niman waayo araga tihiin, madashiina nabadoonadu in magaraysa wacyigelin badan aad samaysaan si wax uga bedelmaan magaraysa sistamkeenna. Hadalka waa badinaynaa, waa badan yahay, wax badan baan ka oran lahaa, laakiin waxaan leeyahay Allah kuu fududeeyo. Waxaana rajaynaynaa inaad ka muuqan doonto madasha gobolka nabadoonada, wax badan aad ka bedeli doonto.
Ugu dambeyntii, nabadoon Maxamuud Maxamed Xasan Garaase oo la caleemo saaray ayaa ka codsaday beeshiisa oo xilkan u gartay inay kula shaqeeyaan uguna duceeyaan.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagaa ku mahadsan kun jeer. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta soo. Rasuulku wuxuu ku leeyahay saxaabiga uu la talinayo: madax iyo maamul ha weydiisane, ha u soo istaagin. Markaad weydiisatay kadib ayadaa lagu xilsaaraa. Macnaha Ilaahay baa xataa garabkaaga ka baxa, dadkii baa garabkaaga ka baxa, laakiin adigoo aadan weydiisan haddii lagu siiyo, lagugu heeriyeeyo, Ilaahay baa kuu heliyo, ku garab noqda.
Salmaan Wararka Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.